Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay bartilmaameedsanayso dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kadib heshiiska ay la galeen Israa'iil, iyadoo sheegtay in iyaga loola jeedo. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan war cusub oo kasoo yeedhay webiga Niilka. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa kamid ah Maraykanka oo goolaaftan kusoo bandhigay duleedka dalka Shiinaha. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana ururka Xisbullah oo iyaguna sheegay in haddii la ogaado in weerarkii dekada lagu qaaday magaalada Beirut ay ka dambayso ama ku leedahay Yuhuuddu inay weerar celis qaadi doonaan iyo dagaal ay ku goodiyeen. Maraykanku sidoo kale waxa uu sheegay in Sacuudi Arabia ay qarka u saaran tahay iyaduna inay Israa'iil cilaaqaad la samaysato. Dunida isbedelaysa iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabayshan qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dalka Turkiga oo madaxweynihiisu uu amar ku siiyey shirkadaha waaweyn ee dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga in la diyaariyo qalabkii ugu badnaa soo saaristiisa ee dhinaca gaashaandhigga, iyadoo Turkigu hareereysan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 16-kii bishii Agoosto 2020, waa maalimo Axada. Sidoo kalena waxaa idiin hayaa barnaamijkeenni Maxaa Xiise Leh oo xiise badan, islamarkaana aynu ku eegi doono arrimo waaweyn dabaysheena qiimaha leh. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiye qaybtan waa qaybtii koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu diyaarinayo inuu mar kale lacag ku farraqo shacabka Mareykanka, iyadoo goor sii horeysay madaxweynuhu afar wareegto uu saxeexay aysan ku jirin lacag toosa oo shacabka Mareykanka la siiyo. Ayuu sheegay in is-hortaaga lacagta tooska ay ka dambeeyeen xubnaha dimuqraadigu kadib markay diideen inay dhiil qaataan. Waxaase uu amar ku bixiyey in waaxda maaliyadda dalka Mareykanku ay diyaariso in ay dadka Mareykanka u dirto lacag gaadhaysa 1200 qof kasta oo Mareykan oo shaqeeya iyo ku kasta oo Mareykan jooga, waxaana oo sharci haysta ayuu yidhi, gaar ahaan dadka social security numberka haysta ama sagaalka number wax loo yaqaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey in la diyaariyo tabarucaad kale iyo taageero la siiyo waaxda dhinaca ganacsiga yaryar ee loo yaqaano the Small Business Association, isagoo sheegay in amar lagu siinayo in dalka Mareykanka dhaqaalihiisa la hagaajiyo, dabadeedna lacagta ugu badan loo waarido ayuu yidhi ganacsatada yaryar. Madaxweyne Trump ayaase weli wuxuu la kulmaya cadaadis xooggan oo dhinaca sharciyadda ah, iyadoo madaxweynuhu uusan lacag ku farriqi karin si toosa shacabka, iyadoo uusan haysan taageero lixaad leh. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee dalka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga u qaabilsan aqalka Senatka Mitch McConnell ee gobolka Kentucky ayaa sheegay in uusan ka qaybgelin shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Mareykanka uu arrintaasi kaga hadlayay, isagoo sheegay inay weli u baahan yihiin inay heshiis la gaalaan dimuqraadiyiinta. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa weli ku adkeysanaya inay muhiim tahay in lacagta dib loogu soo celiyo dadka shaqo la'aanta ahaa. Arrinta shaqo la'aanta Mareykanka ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey la ogaaday in 1 milyan oo qof oo kale ay shaqo beeleen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warceli dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal, ee amagaanka gaandano oo dhane. Haatan Iran waxa ay ku hanjabtay islamarkaana ay sheegtay in ay haatan bartilmaameed sharciga ay u tahay inay beegsato dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna af labadii ayuu ka yeedhay arrintaasi, balse marka hore aan fiirinay wargeyska uu iska leeyahay ayatulaha dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei ee madaxa guud ee wargeyska maamula ama tifatiraha wargeyskaasna uu ka tirsan yahay golaha culimada ee dalkaasi Iiraan ee gacanta ku haya oo uu magacaabo ayatolluhu, ayaa lagu soo qoray bayaan u muuqda in uu yahay handadaad iyo hanjabaad iska cad. Isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu naftiisa ka dhigay ama uu ku sifeeyey in uu noqdo bartilmaameed sharci noo ah, kaasoo wax iska caabintu ay beegsan doonto. Kelmadda wax iska caabinta ayaa waxay Iiraan u isticmaashaa ciidankeeda ilaalada Al-Quds iyo kooxaha kale ee gobolka oo gobolka la hododeeya, kuwaasoo ay ku jiraan Xuuthiyiinta iyo kuwa kale Xisbullahi oo kale. Waxaa warka warmurtiyeedka lagu soo qoray lagu yidhi goobtaasi ama wargeyskaasi ku hadla afka dowladda, gaar ahaan afka Ayatullaha Cali Khamenei oo ah ninka dalka ugu sarreeya: Waxa aanu darisnay in dhammaan heshiiska dhex maray sahnooniyadda iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu yahay laba arrimood mid ujeedkiisu ay tahay. Labadaas arrimoodna aanu caddeynay inay jiraan. Waa ta koobaade in la hodadeeyo dadka reer Falastiin oo dhulkooda la qaato si fudud, iyo in la sharciyeeyo dambiyada ay gelayso Israa'iil. Sidoo kalena waxaa iska cad in heshiiska uu yahay tuugaysi iyo duulaan lagu laysku biirsanayo in la bartilmaameedsado Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sidaa daraaddeed ciidanka iyo dowladda dalkaasi waxa ay haatan ka fekeraysaa in ay istaraatiijiyadeeda koobaad noqoto in la burburiyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Wargeyskan oleedo Kayhan waxaa sidoo kale uu sheegay in ama intaasi lagu daray heshiiska waxa uu ahaa mid uu soo amaamaday Maraykanku, sidaa daraaddeedna waa mid ay iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku khiyaameeyeen shacabka reer Falastiin, waana wax aad iyo aad iyo aad u liita, ayagoo ah dal qani ah oo ah dal markaasi madax bannaan oo haysta xataa madax bannaani kale ayay haatan waxay ka dhigeen.
Goob aanu si fudud ama si fudud aan u tooga doonno oo u burburi doonno, ayaa lagu yidhi, taasoo ay amar ku qabaan, ayaa layidhi, dadka wax iska caabinta oo dhan inay bartilmaameedsadaan. Iran ayaa af labadii yeedhay markii hadalkaasi soo baxay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Anwar Qarqaash ayaa ku dhaartay in uusan dalkiisa wadin wax ka dhana Iiraan, isaga oo u muuqday inuu ka argagaxay hadalka ka soo baxay ama lagu soo saaray wargeyska wadaadada ee Kayhan. Ayaa wuxuu yidhi: Isku tagga Imaaraadka Carabta maya, kuma jiro wax dagaala oo Iiraan ka dhana. Heshiisku Iiraan kuma saabsanayn, islamaana soo qaadin Israa'iil iyo waxa u dhexeeya, ayuu yidhi. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka wada jira waa arrin ka madax bannaan, ayuu yidhi, Iiraan. Iiraan waa dal daris, marmarka qaarkood waan ku jahawareersannahay cilaaqaadkan la leenahay, laakiin saasoo ay tahay mar rabno wax dhibaataana uma hayno. Waxaan walaaca ka qabnaana waxaa keliya weeye inaan anagu si toosa u wada hadalno. Waxaan aaminsannahay inay wadahadalka yagu uu noqdo, ayuu yidhi, mid salmi ah, ayuu tugay ama uu ku cataabay Anwar Qarqaash u muuqday inuu dejinayo wadaadada kakan ee dalkaasi ka jira. Dhanka kale, Anwar Qarqaash ayaa jawaab u diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay in hanjabaada ka timid madaxweynaha dalka Turkiga ee ku saabsan inuu la baxayo safiirkiisa iyo xubnaha safaaradda uga jooga Abu Dhabi ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey arrin aada u khaldan. Wuxuu yidhi: Sidaan ognahay, dowladda Turkiga iyo Israa'iil waxay leeyihiin cilaaqaad toosa, waxay kaloo leeyihiin cilaaqaad dhinaca ganacsiga oo gaaraya ilaa iyo, wuxuu yidhi, $2 bilyan oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, in kumanaan kun oo Yuhuuda ay u tagaan tamashleyn ama ay u tagaan dalxiis, ayuu yidhi, xeebaha dalka Turkiga. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay, wuxuu ku sifeeyey, mid aan kala caddayn barta uu madaxweynuhu warkiisa ula jeedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay walaac aada u xoogan ka qabeen, waa hadday yihiin waa Anwar Qarqaash hadalka sii wata ee ku darsashada Daanta Galbeed. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in arrintaasi waxba aysan ka jirin. Ruuxaani wuxuu yidhi: Marka aad fiiriso, ayuu yidhi, habka qoraalka loo qoray, saddex kelmadood oo muhiim ah midna laguma qorin, ayuu yidhi. Haddii ay yihiin, buu yidhi, warka ay sheegayaan ee ah dhulka lagu darsanayo ee Daanta Galbeed ayaanu joojinaynaa, saddex kelmadood midna laguma qorin. Waa ta koobaade, laguma qorin in la sameeyo ay waajib tahay xalka labada dal, wax loo yaqaano xalka labada dal, ayuu yidhi Xasan Ruuxaani. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi: laguma qorin in caasimadda Qudus barigeeda oo dhan ay tahay xarunta Qudus iyo Falastiin, taana laguma qorin, ayuu yidhi, waa la surmaseegtay. Ta saddexaad aan meesha ku jirin waxa weeye, buuri, laguma qorin in ay Israa'iil si rasmi ah ay u joojisay duulaanada iyo ku darsashada iyo inay ka baxayso dhulkii ay xoogga ku qabsatay. Sidaa daraaddeed waxa ay isku tagga Imaaraadka Carabtu sameeyeen waxaa weeye, ayuu yidhi, misqax falluuq khalad ah oo aada u daran, kaasoo ah, ayuu yidhi, ficilkii ugu xumaa ee xatooyo iyo dhicitaan ah. Wuxuu ka digay Ruuxaani in taariikhda dhow ama tafog miday noqotaba ay Imaaraadka Carabta ay soo jilba joojin doonto. Wuxuuna sheegay in Trump uga faa'iidaystay arrimaha dhinaca, wuxuu yidhi, dib doorashada. Halkaan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca duleesyada caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaan idin hayaa, fariina kama qodne. Halyey nin lagu tilmaamay ayaa wuxuu qabsaday isaguna baraha bulshada ee dalka Australia. Sheekada ninkan ayaa waxa ay soo shaacbaxday kadib markii la arkay ama la sheegay oo uu soo arkay wariye ka tirsan wargeyska la yidhaahdo The Sydney Morning in nin dhalinyaro ah oo 30 iyo dhowr jir ah uu badbaadiyey xaaskiisa oo iyaduna ku dadhow, taasoo ku dabaalanaysay xeebta la yidhaahdo Shella Beach, oo uu soo weerar kusoo qaaday libax badeed. Waxaa la sheegay in libax badeed gaadhaya ilaa 2-3 mitir dherer ahaan ama u dhigma 6 ilaa 6.5 cagood, uu ilaa 10 cagood uu dhigma, uu weerar ku soo qaaday gabadhaas oo dabaalanaysa oo uu saygeedina ka agdhow yahay. Dabadeedna waxa uu afka gashaday inta badan lugteeda midig. Ninka ayaa u muuqday markaasi isagoo miirla inuu gobolka New South Wales xeebta ku taalo uu isku tuuray, kadibna uu dusha ka fuulay bahalkii shaagkii uu dusha ka fuulay oo uu feedh ilkaha kala dhacay. Waxaana uu ku guuleystay inuu xaaskiisa ka furfuro bahalkii ilkaha ku hayay, isaga oo markaasi inta uu salbabakay ama uu aada u anfariiray libax badeedkii uu dib biyaha u muquuray. Intii uusan soo kala jireenna wuxuu la soo dabaashay xaaskiisa. Haatan xaaskiisa oo magaceeda lagu sheegay Chantil Doyle oo 35 jir ah waxaa lagu dabiibayaa cusbitaalka magaaladaasi ku yaala. Wargeysku waxa uu sheegay in ninkan halyeyga oo la yidhahdo Stephen Pearce uu yahay mid ka mid ah dadka ugu Ugu badbaadinta fiican dhinaca qoyska ama in uu xaaskiisa naftiisa uu u huray, isagoo khatar aada u weyn geliyey ayaa layidhi, maadaama uu bahalkaasi labadooda u cuni kari lahaa. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyne. Wargeyska Newsweek la yidhaahdo ee dalka Maraykanka oo sheekadii yaabka noqotay ee aadka looga yaabay ee ku saabsaneed gabadha madowga ah ee Kamala Harris la yidhaahdo ka qoray ee yidhi uma qalanto in ay noqoto madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka maadaama aysan Maraykanka ku dhalan, shaki la geliyey. Waa meeshii uu ku qoray qareenkii ama ninkii sharci yaqaanka ahaa ee dhinaca midigta dadka u janjeeraha ee conservative-ka la yidhaahdo wargeysku isticmaalay weeye, taasoo madaxweynaha Maraykanka uu sii xigtay. Dabadeedna waxay dhalisay arrin aada u fool xun, arrintiina cirka isku shareertay. Wargeyskii haatan wuxuu qirtay inuu aada khalad aada u weyn sameeyey. Wargeyska ayaa waxay sheegeen in ay ku khaldanaayeen, islamarkaana ay ahayd arrin cunsurinimo ah iyo nacayb ah inay ogolaadaan wuxuu ay ku sifeeyeen qoraal uu soo qoray qof ay u maleynayeen inuu qiimo badan leeyahay kolkay noqoto aqoonta lagu tuhmayo ayaa layidhi ninkaasi conservative-ka ah ee la yidhaahdo John Eastman. John Eastman wuxuu ka mid yahay dadka shuruucda dhinaca looga ama waxa sharciga loo yaqaano ee Maraykanka ka bartay jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, waana dadka sida weyn madaxweyne Trump u taageera. Qoraal uu soo qoray oo wargeyska Newsweek oo ka mid wargeysyada ugu waaweyn caalamka iyo Maraykankaba lagu daabacay ayaa waxa uu ku qornaa in gabadhaasi aan la hubin in ay u qalanto madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka maadaama madaxweynaha noqon karto haddii madaxweynuhu uu bixaamo. Waxaase haatan wargeysku uu yidhi gebi ahaanba waxaanu ku fashilanay in aanu u shaqeyno sidii ay ahayd inay u shaqeeyaan ama loo turjumo qoraaladana soo gaara ama layskaga eego qoraalada la hubeeyey ee hubaysan ayaa lagu yidhi. Waxaanu rabnaa halkan inaanu ku qorno raaligelin kal iyo laab ah oo aan u dirayno dhammaan shacabka Maraykanka iyo Kamala Harris si gaara, ayuu yidhi Josh Hammer oo ah tafatiraha aragtiyaha waxa aragtida dadka ama maqaalada tafatira, iyo Nancy Cooper oo iyaduna ah madaxa guud ee tafatirta gebi ahaanba wararka ka yimaada adduunka oo dhan ee wargeyska. Waxa ay yidhaahdeen tani waxa ay na tusaysaa ama na baraysaa cashar lama ilaawaana oo ay tahay inaanu hadda kadib ka faagano islamarkaana iska hubinno qoraal kastoo na soo gaara. Laakiin wargeysku waxa ay sheegeen inaysan ka saari doonin maqaalka ku soo baxay goobta, laakiin maqaalka oo markii hore meel sare ku jiray intay hoos u dhigeen ayaa waxay ku ladheen oo markaad maqaalkii furto laftiisii waxaa kasoo horbaxaya oo kasoo horeeya raaligelinta, kaasoo marka horeysaba kuu sheegaya maqaalkan inuusan run ahayn. Bedelkii ay waxayna ujeedada ay arrintaas ka leeyihiin ma aysan cadeynin. Waxaase suuragala sida xeelarayaasha warbaahintu ay sheegayaan in ay doonayaan in ninka maqaalka soo qoray laftiisa uu halkaa ku kashifnaado oo waxa uu soo qoray in la dhaliilay beenna ay tahay la ogaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay oo hadalka xiganaya ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa uu sheegay in uusan garanaynin sida haweeneydaasi ay ugu qalanto inay madaxweyne ku-xigeen u cararto, iyadoo uu sheegay in uu arkay maqaal laga qoray oo uu ka qoray qareen aad u wanaagsan ayuu yidhi oo sharci yaqaana, kaasoo uu sheegay inuu shaki geliyey jiritaanka haweeneydaasi in ay tahay qof muwaadinada ama qof u qalma. Muwaadinadu way tahay Maraykana, laakiin dabcan inay ku dhalatay Maraykanka, maadaama ay khasab tahay in madaxweynaha iyo ku-xigeenku Maraykan ay gudahooda ku dhashaan haddii ay doonayaan inay xilka madaxtinimada qabtaan. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.